Afgooye ka bilow ilaa Walaweyn ayagay u taallaa. Monopoly ku haystaan, 10 isbaara u taallo, dadkay dhibaataynayaan. Nimankaas caadaystay dhiiga dadka oo saraakiisha oo xalay isku day ka fashilmay inay ku weeraraan doonayay Yaaqbirweyno ayaa waxaan leeyahay ha ka waantoobaano. Maxkamaddii ciidamada halkaas tagtay, dad badanaa eede loo soo jeediyey oo kala gedisan. Marka waxaan
Xildhibaan Caanoy, kusoo dhawo telefishinka S24.
Mahadsan tahay walaal, adi iyo TV-gaada caalamiga waa idinkaga mahad celina fursaddan waxaan odisiiseen. Waa run ah, waxaan ka hadlay dhowr qodob aan ka hadlay. Sababtaan uga hadlaana waxay tahay hadda waxaan wadnaa nabadeyn wadnaa, dowladdu waxay wadaa nabadeyn. Maxkamaddii ciidamada halkaas tagtay, dad badanaa eede loo soo jeediyey oo kala gedisan. Marka waxaan rabnaa maxkamaddii in lala shaqeeyo oo wixii kaloo kasoo haray la joojiyo. Laakiin waxaa muuqato saraakiil halkaas joogto oo rabaan in deegaanka hadafkooda yahay Yaaqbirweyne inay weeraraan oy dhibaato ka geystaan. Taasaa waxaan leeyahay marka colaad hor ley dhalinaysaa, waxay dhalinaysaa dhibaato, dhimasho kale iyo dhaawac kale hor ley keenaysaa. Waxaan leeyahay ha ka waantoobaano. Dowladda shaqaday u dirsatay waa inay cadowga la diriraan, ma aha inay qabaa'ilaad isku diriraan. Saraakiishaasna sida la ogyahay waxay ka shaqeeyaan colaada ka taagan dhul zoonkaas, waxay ka shaqeynayaan burbalemay ka shaqeynayaan, waxay ka shaqeynayaan dhibay ka shaqeynayaan. Isbaarada ugu badanna saraakiishaasay u taallaa. Afgooye ka bilow ilaa Walaweyn ayagay u taallaa. Monopoly ku haystaan, 10 isbaara u taallo, dadkay dhibaataynayaan. Haddina waxay rabaan focuska inay ka jeediyaan halkay ahayd oo meel kale aysan ahayno sax ahayn u jeediyaan. Waxaan ugu digayaa, maxay ahayd ii sheeg, dadka dowladda Soomaaliya waxaan u sheegayaa iyo maamulka South West, nimankaas caadaystay dhiiga dadka oo saraakiisha oo xalay isku day ka fashilmay inay ku weeraraan doonayay Yaaqbirweyno ayaa waxaan leeyahay ha ka waantoobaano.
Waa tahay xildhibaan, waxaa jirtay fariin boggaada Facebook ah kusoo qortay oo ah in colaad ay kasii huri karto. Bal bulshada u bayaani, maxay ahayd ujeeddada? Maxaa culays oo jiro oo dareemaysaa?
Waxay tahay meel nabad ah oo hadda dhibaato ka jirin oo labadii isbuuc oo ugu dambeeyey ama 10kii maalmo ugu dambeeyey wax dhibaato ka dhicin, haddaa weerarto adoo doonaayo bilalaqo, adoo doonaayo qaab kale, adoo doonaayo isbaarada kale inaad siyaadsato oo Yaaqbirweyn isbaara dhigato. Annaga dadka deegaanka Yaaqbirweyne matal lama doonaan isbaara in la dhiga magaalada dhexdeeda. Nimankan saraakiisha ah oo Halac ugu horeeyo oo Axmed Gaashaan ku xigo oo Cabdilisaaq ku jiro oo doonaya maafiyada ah oon dowlad iyo dad u shaqaynin oo u shaqeeya danahooda gaarka ah, waxaan u sheegaya halkaas dee weeraraano cawaaqib xumo xunaa ka dhalinayso, mana weerari karaano. Laakiin annaga cid kastoo dembiile ah oo maxkamad dembi u yeeshay ma difaacayno. Hala soo qabto ciddii maxkamadda ha ka garbaxa qofkii la eedeeyay. Maxkamadda inay qareena qabsan kartaa, eedda lagu jeed beenay noqon kartaa.
Waa tahay, xaggee wax marayaan hadda beelihii dagaalamay? Wax waawaan ah oo hadda socda miyaa jira?
Beelaha walaalaha ah, Gaaljecel Hubeer wadahadala u bilowday, Gaaljecel iyo Habargidirna wadahadala u bilowday. Laakiin nimankan waxay rabaan fowdadaas iyo dhibkaas hadda socdo inuu sii socdo oo dhibaatada sii taagnaato, aysan weligood xalismini doonayaan. Annaga cidna kama yeelin dadkaas iyo zoonkaas dhibaato inay ka jirto oo dhibaatadaas sii socoto, cidna ka yeeli mayno. Waxaan rabnaa nabadaan rabnaa, nabadaan ku talinaynaa.
Ee Shabeellaha Hoose, gaaraan goobihii wax ka dhaceen, waxaa gaartay maxkamadda ciidamada qalabka sida, xukunno kala duwan ayayna ku riday shakhsiyaadka loo haysto in falalkaasi ay ku lug leeyihiin. Bal ka warran.
Walaa xukunka ciddii wax ka qabto maxkamad haddii meesha soo gashay waxaa u furan rafcaana u furan, waxaa u furan, maxay ahayd ii sheeg, qareen inaad qabsataa kuu furan, inaad ka dacwotaa kuu furan. Annaga arrinka ka dhacay, dhibaatada meesha ka dhacday, waan ka xunnahay, aad iyo aadaan ugu xunnahay. Annaga qof dambiileyna ma difaacayno. Qofkii maxkamad eedeysay been waa ha yidhaahdo, cadeymaha la yimaado, rafcaan ha qabsado. Oo hadda anintaas kama hadlayno, laakiin waxaan ka hadlayno waxay tahay colaad hor leh iyo dhimasho hor leh iyo dhaawac hor leh annama doonayno. Joobatatanba waa niman ku fashilmay amnigii, waa niman ku fashilmay dadkaas oo loo diro Soomaaliyeed inay joogaan ka shaqeeyaan halka oo halkaas joogo oo dadka deegaanka dhammaan ay isku waafaqsan yihiin oo ciidan dowladeed, ciidan Soomaaliyeed waa ciidanka Danab oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayo ena dadka adiim la shaqeeyo. Laakiin ciidankan kaloo militariga oo nimankan qabiilka ku abaabulan oo tuugada ay wataano hal iska dhiciyo haddii yimaadiin.
Xildhibaane, ugu dambeyntii maxaa ugu baaqaysaa Dadkaasi aad sheegtay in markaasi ay qayb ka yihiin hurinta colaadda deegaanadaasi.
Waxaan leeyahay nimanyahow, ka joogo, sharaftiina ma aha, sumcaddiina ma aha, darajooyinka aa ximbaarsantihiina sharaf uma aha, adinkana sharaf adi ma aha. Nimanyahow, dhexdhexaad ma tihiin, ummaddan dhexdhexaad uma noqon kartaano. Waa adin ognahay waxaad ka shaqaynaysaan oo colaad. Waxa dhacay adinkaa ka shaqeeyey. Dhibaato kastoo dhacday, wiilka ugu horreeya la dilay oo Yaaqbirweyn lagu dilay oo nimanka ceelka dileen, Facebook intuu cod iska soo duubi oo wuxuu weeraray Halac, dabadeedna nimankan meesha joogo ceelka jooga maadeeryihiinaa dilay. Marka waxaan leeyahay niman yahow, waxaa ka shaqaynaysaan colaad iyo daba socotaa, colaadaa ka shaqaynaysaan dhulkaas. Walaalo waa dadkan, ehel waa, wadahadalkooda Xamaraa lagu galay, wadahadalkoodaa socdo. Beentaa dadku sheegaysaan iyo isbaarada meesha ku taalla ama aad dhaca rabta iyo dadkaa dhacaysid jooji. Monopolin kuma qabsan kartid dadka meesha degan, dad deegaana waaye, ma rari kartid mana xoogi kartid.
Waa tahay xildhibaan, warkaada markaas oo lisma dhihi karo dad maxkamadda dembiyadu ay ku heshay inaad difaacayso maadaama dadkaasi adigo aad matasho.
Ciddii wax ka qabto rafcaan ay qaadan kartaa, maxkamadda saraa jirto, lawyeraa qabsan kartaa, dacwadiis dibay u furan kartaa. Qofkii la dulmiyey, qofkii kaloo oo dambiile ene isu soo dhiib, qofkii kaloo baxsad ene dowladda meel kastoo jooga way helaysaa. Aniga taas ma difaacayo, laakiin ani waxaan rabaa colaad horle iyo dhibaato horle inaysan zoonkaas ka dhicinaan rabaa.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay xildhibaan Caanooy oo khadka telefoonka inoogu warramay.